Saabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey, islamarkaasina ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 25aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo isagu ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida aynu wada ogsoonahay, waxaa inagu soo fool leh 18-ka May. Sidaa daraaddeed, si aan ugu diyaar garowno xuska maalinta qiimaha leh ee 18-ka May 2006, oo ah maalintii lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco, weliba maanta oo ay tahay xuskii 25aad, 25 sano kadib oo ah rubco qarni, si aynu qiimaha iyo ay leedahay maalintaasi ay nagu leedahay, waxaan maanta ku dhawaaqaynaa guddida heer gobol ee qabanqaabada xuska 18-ka May heer gobol oo ka kooban 12 xubnood, magacyadooduna ay kala yihiin: Cali Cabdi Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka; Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, Xildhibaan Nimco Axmed Cabdi, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, Xildhibaan Cibaado Maxamed Cilmi, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xogayaha fulinta dowladda hoose, Haweeye Cabdi Kaahin oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, Khaalid Mawlid Ismaaciil oo jaamacadda weeyaan, dhiinka jaamacadda, Cabdisamed Sheekh Cumar Khaalid, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Shabcaan Xaamud Aw Maxamed oo ka mid a ururada bulshada, iyo Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo ka mid a ganacsatada. Guddidaasi sharafta le waxaan ku ta'kiidinayaa inay sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha iyo qaayaha badan ay usoo abaabulaan, iskuna soo dubaridaan sidii aynu u qabsan lahayn xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo aynu ku muujinayno sida aynu ugu hanweynahay maalintan 18-ka May ee ah maalintii lasoo noqoshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaga oo ka duulayna baaqii ay soo jeediyeen guddida qabanqaabada heer qaran ee 18-ka May ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan mar labaad idin farayaa inaad sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan aada u soo abaabushaan xafladdan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shubba, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, gobolka Gabiley.